Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si rasmi ah ugu bilowday imtixaanka shahaadiga ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Imtixaanka waxaa ka wada qaybgelaya dhammaan ardayda dhigata iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Imtixaanka shahaadiga uu qaadayo maamulka gobolka Banaadir waxaa daaha ku rogay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta daaha ay ku rogaan imtixaanka shahaadiga, wuxuuna guul u rajeeyey ardayda imtixaanka galaysa.
Si guud ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir, dugsiga dhexe hoose, waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaana tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan, ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah, oo tiradeedu guud ay tahay 41 arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa, waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa in allaale iyo intii maaragtay imtixaankan ka soo qayb qaadatana waa u mahad celinaya. Wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan waxbarashada iyo siday u soco laheed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba ay iskaashadaan oo hawshan ay si fiican u wada wadaan, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka shahaadiga uu maamulka gobolka Banaadir qaadaya galaysa ayaa dhankooda warbaahinta Daljir la hadlay.
Bismillaah, anigoo magaca Amar Qaadir, maanta ay ku beegantahay taariikhda 10-ka bisha lixaad 2024, waxaan noo bilaabanaya sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad ee 2024 2023. Waxaan rajeynaynaa dhammaan ardayda galis inay wada baasaan, insha Allah.
Imtixaanka shahaadiga oo maamulka gobolka Banaadir qaadayo markuu ilaado, waxaa la gudagalayaa imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, kaasoo ay ka wada qaybgeli doonaan ardayda form four-ka. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Jaamacadda Ummadda, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.